Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Turkiga oo markab shidaalka baaraya usoo diray Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka ayaa galbinaya markabkaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba wasiirka batroolka Soomaaliya oo dalkaasi Turkiga kusoo sagootiyey markabkan oo xeebaha Soomaaliya kusoo wajahan. Halkii ayuu degayaase, halkii ayaa laga baarayaa shidaalka? Warbixinteennan ayaanu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale qodobada kalean idiin hena waxaa ka mid ah shirki ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho oo guud ahaanba hakaday iyo kulamo gaargaara oo soconaya iyo Axmedoobe oo mowqifkiisa ku dhagan, howlgalkii ugu cuslaa oo weli ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano horle gacanta ku dhigay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sii sheergare barteena YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ula socda. Waa 5-ta Oktoobar 2024. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilowno, dalka Turkiga ayaa markab shidaal baaraya usoo diray xeebaha Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo sagootiyey madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar. Dalka Turkiga ayuu markabkaasi kasoo sharaacday iyadoo ay gelbanayaan maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga isagoo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in bishan markay dhammaanaysa uu soo gaarayo xeebaha Soomaaliya, halkaasoo la sheegaya inuu ka sahaamin doono shidaalka Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya uu ka baari doona shidaalka, iyadoo saddex meelood la sheegay inuu ka baarayo shidaalka, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana markabkan uu noqonayaa markabkii ugu horreeyey ee dalka Turkiga ka socda ee xeebaha Soomaaliya shidaal ka baadha. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay meesha markabkaasi uu kasoo shiraacanayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya maanta ay guul weyn u tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in dalka Soomaaliya uu cagta saaray wadadii horumarka, maadaama shidaalka Soomaaliya dhowaan la filaya in lasoo saaro. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo barbar taagan yahay wasiirka batroolka ee dalkaasi Turkiga iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in si weyn ugu faraxsan yahay in markab shidaalka baaraya xeebaha Soomaaliya u diro. Soomaaliya waa walaalaheenna, waana dal aanu jecel lahay, hiil iyo hoona waanu la garab taagannahay, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay goobta lagu soo bandhigayay markabkaasi oo xeebaha Soomaaliya kusoo wajahan. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa isna hadlay, waxa uuna sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo Soomaaliya guul ay u tahay, isagoo madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mahadceliyey. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu siiyaa taageero weyn, isagoo hil iyo hooba la garab taagan, waxa uuna xeebaha Soomaaliya usoo dirayaa markabkaasi. Sidoo kalena xeebaha Soomaaliya 10 sano oo xidhiidha lagu wareejiyay in xeebaha Soomaaliya uu waardiyayo. Shirkii ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli hakad ku jira, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobena uu mowqifkiisii taagan yahay oo uu sheegayo in doorasho uu qabsanayo isagu uu maamulayo. Shirkii ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa guud ahaanba istaagay, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu sheegay in mowqifkiisa uusan ka tanaasuli doonin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan gaar yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo kulan albaabadu xuran yihiin uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan albaabadu xuran yihiin yeeshay ayaa labada dhinac waxay iska wareysteen sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen iyo sidii uu tanaasuli lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in kulan kale ay u ballameen labada mas-uul, kaasoo la sheegaya in ay wadahadalku uu sii socon doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano laga soo doortay maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin ay ku qancinayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu ka tanaasulo mowqifkaasi oo uu raaco madaxda qaranka wadada toobiyaha ee ay raacday. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku andaconayaa in horey looga heshiiyey qodobo badan oo aan la fulin, isagoo shaaca ka qaaday in bisha Nofembar lagu heshiiyey in guud ahaan doorashadu ay dhacdo, taana wax bedelay aysan garanayn, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa inagii horey u ballanay saxiixinay heshiiskii hore, waxaanu ku ballanay in doorashada Nofembar ay dalka ka dhacdo doorasho maamul goboleedyada, waana la joogaa xilligeedii, hal bil ayaana ka dhiman, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkii ka dhacay sidoo kale kulan gaara waxaa yeeshay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug iyo Hirshabelle gaara. Sidoo kale waxaa yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Galmudug, waxaana la sheegayaa in kulankaasi ay ka wada hadleen si uu tanaasuli lahaa Axmed Madoobe oo madaxda qaranka u raaci lahaa waddada ay qaaday. Weli mowqifkiisa ayuu taagan yahay, waxa uuna taagan yahay Axmed Madoobe inuusan marnaba ka tanaasuli doonin arrinkaasi, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo gaara sidoo kale yeeshay ra-iisul wasaaraha, iyaga oo shaaca ka qaaday in kulankaasi uu sii socon doono, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa weli uu ka soconayo bariga gobolkaasi Galgaduud, kaasoo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Howlgalkii ugu cusloo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si toosa uga soconaya bariga gobolkaasi Galgaduud, kaasoo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Deegaano hoostaga magaalada Galcad oo lagu magacaabo Dhagax Yaale iyo weliba Xuseen Cagi ayaa howlgalka ugu culus uu ka soconaya, waxaana cagta ay mariyeen fadhiisana kooxda Al-Shabaab halka ay ku lahayeen. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa halkaasi, iyada oo meelaha qaarna lagu garaacayo duqeyn diyaaradeed. Ka tirsan ciidamada qaranka oo warbaahinta kula hadlay jiida hore ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab maanta ay ka dhigeen waxay dileen, waxay qabteen iyo weliba wax cagahooda ku firxday, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal aan kala golahayn deegaanadaasi uu ka soconayo. Yoolka ugu weyn ee higsanana waa inaanu cagta marinaa kooxda Al-Shabaab ee tirada yar ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Galgaduud, isagoo shaaca ka qaaday inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Cawsweyne ee gobolkaasi Galgaduud. Ay isku haruursanayeen kooxda Al-Shabaab oo hadafkooda uu ahaa in weerar qarbada ay kusoo qaadeen ciidamada qaranka ayaa waxaa uga hormaray ciidamada qaranka, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay duqeeyaan, waxaana la sheegayaa halkaasi in lagu dilay horjoogayaashii ugu badnaa iyo weliba askari u dagaalamasay oo tirabeela, waxaana howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya bariga gobolkaasi Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya maanta halka ay ka samaysay howlgalkii ugu cuslaa. Waxa uu sheegay yoolka ugu weyn ee higsanaya uu yahay in gobolada dhexe ee dalka guud ahaan laga soo tirtiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo goodha warbaahinta la hadlay in howlgalkaasi uusan istaagi doonin oo howlgal cirya dhul uu ka bilaaban doono deegaanadaasi, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gobolada dhexe ee dalka waxaa la sheegaya inay ka bilaabi doonaan howlgalkii ugu cuslaa, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo lasoo warinayo in howlgal sifayna halkaasi haddaba uu ka soconayo. Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegaya maalmaha inagu soo aadan inuu wareegta kusoo saari doono in howlgalkii ugu cuslaa dhowaan uu ka bilaabi doono gobolada dhexe ee dalka, waxaana la filayaa howlgal lagaga sifinaya kooxda Al-Shabaab dhowaan inuu ka bilaaban doono gobolada dhexe ee dalka, sida ila xoogaal ay noo xaqiijiyaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa hadda ay geysay furimaha hore ee dagaalka soconaya bariga gobolkaasi Galgaduud, iyadoo militariga Soomaaliya iyo dadka deegaankuna meelo badan ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaan kaabiga ku haya magaalada Galcad, ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya halkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku gacanta ay ku dhigeen deegaano badan. Deegaanka lagu magacaabo Xuseen Cagay iyo weliba Dhagax Yaale ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, waxaana halkaa hadda ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa. Ciidanka kumaadowska Danab ee si gaarka u tababaran ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jaha ku haya, waxaana kooxdii Al-Shabaab halkaa kaga dhacay waxayna malaysanayn. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday yoolka ugu weyn ay higsanayaan ay tahay in saacadaha inagu soo aadan ay gacanta ku dhigaan magaalada lagu magacaabo Caws Weyne iyo deegaano kale. Culus oo isku xiran ayaa ka soconaya halkaasi, waxaana barbar socda duqeymo xoogan oo lagu garaacayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay fadhiisimada ku leeyihiin. Horjoogayaal iyo weliba askar badan oo tirabeela u dagaalamaysay kooxdaasi ayaa lagu qaarajiyay howlgalka halka ka soconaya, waxaana la sheegayaa in weli howlgalku uu sii soconayo. War soo saartan waxay sheegtay in go-aankeedu uu yahay in deegaanada gobolada dhexe guud ahaan laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab.